Kusoo dhawaada asxaabi xalqadeenii labaad ee musalkeeni noo socday ee Husband of a Night. Marka intaan u gudagelin xalqada labaad, ha hilmaami muuqaalka inaad like saartid, subscribe-na soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Xalqadeeni koowaadna waxay noogu ekeyd markuu kaas uu ku horshubanayay Siin Tii. Siina arrinkaas aad ay ugu xanaaqaysaa. Tiina waxay rabtay inay dharbaaxsho ay ku dhufto, laakiin gacanta ayuu ka qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa haddaad i dharbaaxdo ogow shaqada ayaan kaa burinaya. Naagtii Siinayeedna arrinkaas ay ka xumaanaysaa, wayna ka xanaaqaysaa, meeshana iskaga tegaysaa. Kadibna Tii waxay ku dhahaysaa Kaasa, ii ballanqaad inaadan shaqada iga burinaynin. Isna wuu ka ballanqaadaya. Kadib ayay wuxuu u gelinaysaa dharbaaxsho aan caadi ahayn oo daanka ayay fujinaysaa. Ruufiyaan adduunka lagama waayey. Mid shaqaale ka ahayd maqaayadda ayaa waxay u tegaysaa Tiin aabaheeda, waxayna usoo sheegaysaa meeshan waxa ka dhacay. Aabaheedana arrinkaas aad ayuu uga xanaaqayaa, wuxuuna fiir ku boobayaa ninkii Kaasi ahaa. Laakiin meesha waxaa imaanayso naagtii maqaayadda iska lahayd oo aabaheeda si daran ugu qaylinayso. Tiina aabaheeda sida loo bahdilayo loogu qaylinayo aad ayay uga xumaanaysaa. Markay banaanka usoo baxdana waxaaba qabanaya ninkii Kaasi ah, wuxuuna ka codsanayaa inay cafiso maadaama ayada iyo aabaheedaba xaalad xun u dhex istaajiyey. Laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa maba lasii shaqay karo qof sidaadoo kaleeta u xun, shaqadaada xuntaana waa iska casilaya waana ka tegaya. Laakiin asiga arrinkaas waa uu ka xumaanaya, waayo wuxuu ogaa inay shaqadaas aad ugu baahan tahay. Sidaa darteedna mar kaleeta ayuu isku dayaya inuu raaligeliyo, laakiin waxba kama soo caana casaanayo, waayo waa ay ka diidaysaa. Waxayna raadsanaysaa shaqo kaleeto shaqadan ay ku bedelato. Waxayna tegaysaa shirkado kaleeto oo interview ayaa laga qaadayay, laakiin asiga ayaa ka daba imaanaya, wuxuuna uga dheelaya interviewga ay ku jirtay. Kadibna gaar ayuu la soo baxaya, wuxuuna ku dhahayaa kaama daba harayo ilaa adigoo kusoo noqotid shirkadda maahane, haddaad kusoo noqotona mar dambeeta qalad kuguma sameynayo. Laakiin ayada isla markii waxaa laga soo wacaya iskoolka uu dhigtay wiilkeeda, waxaana loo sheegayaa in wiilkeedii dagaal uu galay. Isagii ayaana soo kaxeynaya, waxayna imaanaysaa iskoolkii. Wiilkeedana wuxuu wiilka kaleeto uu u dilay oo dagaal ku galay. Wiilka kaleeto ayaa idab darnaa, waayo wuxuu ku caayay inuusan aabbo uunan lahayn. Wiilka kaleetana labadiisa waalid ayaa meesha joogeen, waxayna dhahayaan cunugeena maka siinin waxaanu idab daraa ee wuxuu ka bartay cunugan bilaa aabaha, waayo hadduu aaba lahaa lahaa xoogaa yar tarbiyadiisu waa iroonaa lahayd. Cunugii yaraana hadalkaas aad ay ugu xumaanaya, Kaasina hadalkaas oo u adkaysa weynaya, arrinkii ayuuna soo gelaya, wuxuuna ku dhahayaa yaa idinku yiri cunugan aaba ma lahan, aabihiis waa ninkaas ujeedeeno feerahaas lahu 30 jirka ee markay ii baneeya. Wuxuuna matalayaa inuu yahay aabihiisa. Wiilkii Bruno ahaana aad ayuu ugu farxayaa, wuxuuna iska dhaadhicinayaa inuuba yahay aabihiisii. Laakiin hooyadiisii Tii ayaa waxay sheegaysaa in ninkan uu yahay maamulaheeda shaqada, wax kalena uunan jirin. Wiilkii yaraa ee Bruno ahaana arrinkaas aad ayuu uga xumaanayaa. Kaasina cunuga xaaladda uu ku jiro aad ayuu uga xumaanayaa iyo xaaladeedaba. Wuxuuna go'aansanayaa inuu aabaheedana u tago uuna soo raaligeliyo. Laakiin aabaheeda markuu sidaa indhaha u saaro biyo ayuu ku shubaya, waa uuna ka diidayaa raaligelinta. Laakiin ninkan waa ku adkaysanaya, meeshana kama dhaqaaqayo. Ugu dambeyna aabaheeda marka uu arko inuu ninkan uu run u sheegayo kana xunya wuxuu sameeyey, waa uu ka ogolaanaya. Wiilkeedii Bruunana arrinkaas aad ayuu ugu farxaya, ayadana sidoo kaleeto waa ay cafinaysaa. Maalinta xigtana waxay kusoo noqonaysaa shaqadeedii oo shirkadda ayay imaanaysaa. Maalinta xigtana waxay soo kormeeraysa oo ay soo fiiri rabtay hoteelkii loo koriyey in lagu qabto arooska Tashaadyood iyo Miini. Meeshiina waxay ku wada kulmayaan ninkii Tashaadyood ahaa. Cabaar ayayna meesha ku wada sheekaysanayaan. Isna wuxuu imaaday sidoo kaleeto inuu hoteelka uu fiirfiiriyo, laakiin ayadoo la hadlayso ayay xoogaa yar sambiriraxanaysa, waxaana ka jabaysa kobteeda taakadeeda, isagii ayayna ku dhacaysaa. Kadibna waxaa arkayso gabar ayada shirkadda kala shaqeyso oo ayada xaasid ku ah, waa ayna sawiraysaa, waxayna u diraysaa Miini, waayo waxay ogtahay Miini inay tahay naag aad u maseer badan oo shaki badan. Tiina waxay arkaysaa in Tashaadyood markay ku dhacday inay rooteysadeedii ay ku halaabeen shaarkiisa, waxayna ku dhahaysaa waa inaa iska hagaajisaa, qolna hoteelka kasii bukin garayso, shaarkaadana waa laguu sii dhaqayaa. Sidii ayuuna sameynayaa, laakiin wax yar kadib qolkii uu kireysay ayuu ugu yeerayaa, waayo wuxuu u keenay kobo maadaama kobteedii ay ka jabtay taakada. Halka naagtii Miine ahaydna ee Kaasi ay ku balmisay inuu hoteelka u imaado. Sidoo kaleetana hore waxay usoo wadatay saaxiibadeedii Siin si u tusto ninkan Kaasi ah walaalkiisa Tashaadyood sida uu qiyaamayo. Kadibna waxay soo galayaan qolkii uu joogay Tashaadyood, laakiin Miine waa ay ka weynaysaa qolka Tii inay joogto, laakiin naagtii Siin ahayd ayaana cirib iyo jaandhigeynin, waa ayna raadinaysaa ilaa ugu dambeyn ay Tii ay kasoo qabato ayadoo musqusha ku dhuumanayso. Waxayna bilaabaysaa inay garaacdo, laakiin waxaa ka celinayo Tashaadyood iyo Kaasa. Wuxuuna u sheegayaa Tashaadyood arrinkii iyo siday wax u dhaceen, laakiin Miini hadalkaasoo dhan ma ayna rumaysanaynin ilaa uu imaado ninkii shaqaalaha hoteelka uuna ku yiraahdo Tashaadyood waan kuu diyaarinay shaarkaadii, waana kuu soo nadiifinay. Marka ayayna aaminaysaa, waxayna ogaanaysaa inay qaldaneed.
Laakiin sidaasoo tahay haddana way sii necbaanaysaa naagtan Tiya. Maalinta xigtan Kaasi wuxuu soo kaxeynayaa Tii, waayo waxay kala shaqey rabtaa mashruuc aad u weyn oo shirkadooda iyo shirkada Miina qoyskeeda ayaa waxay iskala wada shaqey rabaan mashruuc aad u weyn. Marka hore ayuu soo kaxeeyey, waxayna diyaarin rabaan xaflad, laakiin meeshii dhibaato ayaa waxaa ka kicinaya ninkii Corny ahaa oo meeshii ayaa waxa ugu imaanaya nin shaqaale ahaa oo hore iskugu dhaceen uu dulmiyey. Wuxuu rabay inuu ka aargoosto, waa uuna ceejinaya. Wuxuu rabay inuu nafta uu dhaafiyo, xaqiisa uu ka qaato, laakiin booliis ayaa kasoo gaaraya, waa ayna ka celinayaan. Laakiin ninkii wuxuu ku dhagayaa naagtii Miine ahayd sidaysan ciidanka korkiisa aynan u taabanin, maadaama rahan ahaan uu u haysto. Waa uuna soo kaxeynaya, wuxuuna la imaanayaa dabaqa meesha ugu sareyso. Wuxuu rabay inuu meeshaas iska tuuro, uu isdilo, maadaama noloshiisii dhan ee burburtay. Wuxuuna rabay Miinan inuu hore usii wato, meesha iskala tuuro, laakiin dadka waxay isku dayayaan inay dejiyaan ilaa booliiska uu ka imaado. Waa la qiyaamayaa. Ninkii Tashaadyood ahaa ayaan arrinkii soo dhexgeliyay, wuxuuna ka qabanayaa gabartii Miine ahayd. Laakiin ninkii markuu arkay inuu ka reebto Miini, asigii ayuuba tuuraya. Tiina markay aragtay Tashaadyood oo sii dhacay, waa ay ka xumaanaysaa, waayo marabta wiilkeeda aabaheeda inuu dhaqsahan uu ku dhinto. Waxayna isku dayaysaa inay badbaadiso, wuxuuna qabsanayaa gacanteedii meeshii ay ka rabtay inay badbaadisana ayadii ayuuba hore usii qaadanaya. Laakiin nasiib wanaag, hoos waxaa ku diyaarsanaa ciidan, waxayna wateen agabka badbaadinta. Markay sidaa u aragtay in wiilkeeda aabihiisana uu badbaaday, hore ayay ka suuxaysaa, cisbitaalka ayaan la geynaya. Ninkii Tashaadyood ahaana sidai u badbaadisay iyo sidai uga taxadaraysay markuu arkay waa uu la yaabanaa, xoogaa yarna dhankeeda ayuu noqday. Arrinkaasna waxaa dareemaysa naagtii Miina eed, waa ayna ka masiraysaa. Sidaasoo kaleeta ninkii Kaasi ahaana arrinkaas waa uu dareemaya sida daran uu muhiimad u siinayo gabartan Tii ah. Markay sidaa Tiina usoo toosto, Kaasi wuxuu ku dhahayaa Tashaadyood, "Adiga iyo Miina isii raaca, aniga ayaa gabartan Tiya ka taxadarayo." Markay sidaa uga tagaana, wiilkeedii Buruune ayuuna iskoolka uga keenay. Buruunana ninkan Kaasi aad ay isku fahansanayeen, waa uuna ku faraxsanaan la joogiisa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Iskoolka tartan ayaa laga qabanayaa ee ma i raacaysa?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Okay, ballan waa, waan ku raacayaa, xilligeeda le hala gaaro." Maalinta xigtana Tii markay sidaa shirkadda u tagto, ninkii Tashaadyood ahaa ayaaba ubax meel uula surnaa oo wuxuu uga mahad celinayaa badbaadintii ay shalay ee badbaadisay. Kadibna wuxuu ku casuumayaa qado, laakiin ninkii Kaasi ahaa labadooda keliya ma isku daynayo, isna qadadii ayuu la tegayaa. Markastuu isku dayo Tashaadyood inuu caawiyo ama uu soo dhawaado gabartan Tiyana, Kaasi ayaa arrinkiisii burburinayo. Ayaantaasoo dhana Tashaadyood wuxuu bilaabayaa markasta uu arko Tii oo garab u baahan ama Tii oo dhaawacan, aad ayuu ugu walwalayaa, weliba asigoona fiirinaynin dareenkii Miini oo ah gaclisadiisa. Ninkii Kaasi ahaa markuu arko inuu ka badbadinayo Tashaadyoodna, si uusan xiriirka walaalkiis uula leeyahay gabarta Miina uuna u burburinin, wuxuu hortiisa uga sheegayaa in Tii ay tahay gaclisadiisa, gaclisadiisana uunan jeclaan qof kaleeto inuu ka taxadaro ama garab u siiyo. Iyadoo la yaaban hadalka uu sheegayo ayuu meesha kasoo kaxeynaya, gaar ayuuna ula soo baxaya, wuxuuna fahansiinayaa arrinkii oo dhan. Wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaa rabaa intuu si kheyr leh uu kusoo dhammaanayo arooska Miini iyo Tashaadyood inaa ila jishad inaan nahnay dad isjecel, waayo waxaan dareemayaa walaalkayga Tashaadyood xoogaa yar inuu adiga uu ku jeclaaday. Marka ma rabo arooskan inaan ku khasaaro. Hadday saroosaana sideenii horeeta ayaan kusoo noqonaynaa." Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa, waayo wuxuu u ballanqaaday inuu abaalmarin uu sii doono. Markasta uu arko ninkii Tashaadyood ahaana waa uu soo dhawaanaya, aad ayuun u daryeelaya. Xitaa hadduu Tashaadyood uunan joogin, wuxuu rabaa shaqaalaha dhan inay rumaystaan inay xiriir ay wada leeyihiin. Weliba wuxuu sii jeclaanayaa markasta uu arko wiilkeeda. Xitaa wuxuu gaaray heer uu shaqadiisa uu kasoo tago si wiilka uu kala soo qayb galo tartankii uu rabay inuu imaado oo hore uga ballan qaaday. Wiilkii yaraa ee Baruuno ahaana dhammaan saaxiibadiisa ayaa wuxuu u sheegay in ninkan Kaase ah uu yahay aabihiisa. Ugu dambeyna Kaase iyo Tii shaqo weyn ayaa usoo baxayso, waayo waxaa la rabaa intayna saroosin ka hor Miini iyo Tashaadyood in laga qaado sawiro. Meeshii looga qaadi lahaa sawirada ayayna diyaarinayeen, laakiin ninkii Korni ahaa oo ka xun horumarka Kaase ayaa wuxuu usoo dirayaa tuugo meesha ka burburiso, waayo wuxuu rabaa inuu aabihiisa uu tuso in Kaase uu yahay wiil waxba yahay oo fashil ah. Kaasina wuxuu isku dayayaa inuu nimankii tuugada uu ka hor istaago inay meesha ay burburiyeen, maadaama waqti badan ay ku qaadatay inay meeshaan ay diyaariyaan, laakiin waa ay garaacayaan. Tiina Kaase way cabsanaysaa, waxayna rabtay inay caawiso, laakiin tuugadii ayadii ayayba garaacayaan. Kadib ninkii Tashaadyood ahaa ayaa adkaysan weynaya, wuxuuna rabay inuu caawiyo, laakiin Miina ayaa ka diidaneed, waxayna ku dhahaysa, "Meeshaada waa inaad taaganaataa." Laakiin asiga kama ogolaanayo, wuxuuna ku adkaysanaya inuu caawiyo. Dagaalkii ayuuna soo gelaya. Isla markiina dagaalka intuuna dheeraanin kahor meesha waxaa imaanaya booliis. Nimankii tuugada ahaydna waa la xirxiraya, laakiin naagtii Miinaheed ciil dartiisa ay qarax rabtay. Waxayna u tegaysaa Tii, waxayna ku furfuranaysaa xanaaqeeda, waa ayna garaacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaad ka damacsantahay nolosheyda?" Laakiin waxaa ka celin ninkii Tashaadyood ahaa, laakiin ayadana asiga ayay kusoo jeesanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Maba ku rabo, waxaan u noqonayaa magaaladeedii Bangkok." Laakiin markay sidaa uga soo dhaqaaqdo, xanaaqii iyo qayladii oo dhan ayaa waxay ka keenaysaa inay suuxdo, dhulka ay ku dhacdo. Markii arrinkaas ay arkaanna Kaasi iyo Tii waa ay ka xumaanayaan. Ninkii Kaasi ahaana wuxuu imaanaya walaalkiisa Tashaadyood, waa uuna ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Markii aad iga kaxaysanaysay Waxaad iga ballan qaaday inaad xafidi doonto oo aad ilaali doonto, laakiin mar dambeeta hadda sidaan oo kaleeto aad ku samayso, ogow waan kaa soo ceshanaya. Hadalkaas uu dhahayana Tii waxba waa ay ka fahmi weynaysaa. Markuu arrinka uu kala degay kadib ayayna u imaanaysaa, waxay rabtay inay weydiiso hadalkiisu wuxuu kala jeeday, laakiin asiga calaaduulba garabkeeda ayuu ku jiifanaya, taasoo ayada hilmaamsiinayso waxay weydiin rabtay iyo waxay ku dhihi rabtaba. Maalinta xigtana Miina waxay u tegaysaa hooyadeeda iyo aabaheeda, waxayna u sheegaysaa inay kaarayso ninkasta Shaadiyooda aynan guursanaynin. Laakiin marka intaaba afkeeda ay kasoo baxdo, aabaheedii ayaa dharbaaxsho u gelinaya, wuxuuna ku dhahayaa qasab ayay kugu tahay inaad wiilkas la heshiiso mar kaleeto, waayo shirkadeena iyo shirkadooda wada shaqeyn badan ayaa naga dhexeyso, mana rabo inay burburto, reerkaana waa reer qaniya, waana ku qasbantay inaad wiilkaas aala heshiisaa. Iyadana arrinkaas aad ay uga xumayd, aabaheedana waa kasoo dhaqaajinaya. Halkaana waxaan ka ogaaneynaa in gabarta Miini ee Tashadood ay kula joogto arrimo ganacsi iyo reerahooda kaliya inay isku rabaan labadooda. Markii intaa lagu yiraadana waxay soo wacaysaa ninkii Kaasi ahaa, waxayna ku dhahaysaa waxaa rabaa inaan kula kulmo, isna waa ula kulmaya. Markuu sidaa ugu imaadana hab ayay siinaysaa. Waxaana halkaa ku ogaanaynaa labadooda markii ay ahaayeen dugsigii sare inay isjeclaayeen, aabaheedana ay u imaadeen, jecelka isu qabaan ay u sheegteen, laakiin waa uu ka diiday gabartiisii, wuxuuna ku yiri wiilkaa kuuma qalmo, waayo wiilkan ciddiisa dhaxal fiican kuma lahan, sababta sharci darro ayaa lagu dhalay, wiil nuucan oo kaleetana kuuma rabo. Wuxuuna ku yiri ninkii Kaasaha, gabarteeda mar dambeed haddaan kugu ag arko ayada ayaan dhibaato soo gaarsiinaya, dhibaatadaas aan soo gaarsiiyana adiga ayaa ka mas-uula. Sidaa darteed ayuuna uga haray ninkii Kaasi ahaa. Iyadana waxay soo xasuusinaysaa jecelkoodii iyo arrimahaas, laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa Tashaadyood ayaa ku jecel, Tashaadyood ayaa aniga iga kaa munaasibsan, marka ilaasho. Waa uuna kasoo dhaqaajinaya. Habeenkiina wuxuu la kulmayaa walaalkiisii Tashaadyood oo asaga ayaa ka dalbaday inuu u imaado. Tashaadyoodna wuxuu ku dhahayaa waxaa rabaa inaa iga caawisid sida aan kula heshii lahaa gabartaas Miiniya, waayo hadday tagto aabaheedana shirkadeena sheerka waa uu kala baxayaa, midaasna inay dhacdo ma rabo. Kaasi asxaabtiisana waxay u diyaarinayaan meel yaroo khatar badan oo raaligelin mudan, meesha ayuuna ku raaligelinayaa. Ayadan markay aragto waxyaabahan dhan uu ayada darteed u sameeyey, waxay u malaynaysaa markaan Tashaadyood inuu run ay ka tahay, fursad labaad ayayna siinaysaa si ay markaleeto iskugu soo dhawaadaan. Laakiin ninkan Tashaadiyooda inuu la heshiiyo waa uu ku qasban yahay oo aabihiisa ayaa kusoo qasbay. Kadibna wuxuu soo xasuusanayaa 6 sano ka hor inta uusan la jiifan gabartan Tiya ayna uurka ina u qaadin, habeenkaas wuxuu usoo bandhiganayay guurkiisa gabartan Miiniya, aad ayuuna ugu faraxsanaa. Laakiin wuxuuba arkay ayadoo shuminayso walaalkiisa Kaasa, midaasoo qalbiga aad uga xanuujisay, maadaama ayaantaasoo dhan xiriir ay lahaayeen, arrinkaasna uunan ka filaynin. Laakiin sidaasoo tahay ma uunan muujin, dadka hortooda ayuuna guurka ugu soo bandhigtay weliba qaab romansiya. Laakiin intaasoo saneeto ay isla joogeen ma uunan hilmaamin khiyaanadii ay ku samaysay, wuxuuna ilaa hadda aaminsan yahay inay weli ay jeceshahay walaalkiisa Kaasa, asna uu iskala jooga maadaama uu ku qasban yahay. Maalinta xigta ninkii Kaasa ahaa wuxuu u yeerayaa saaxiibkiisii fanaanka ahaa ee Kaasha si uu ugu sameeyo xaysiis mashruuc ay ka wada shaqeynayaan shirkadda aabihiisa oo lagu magacaabo CN iyo shirkadda Miina qoyskeeda oo lagu magacaabo Metro. Heshiiskiina waa uu saxiixayaa ninkii Kaasha ahaa. Markuu arrinkaas uu soo dhammaaday kadibna waxa uu imaanayso naagtii T8, waxayna rabtay inuu duubo muuqaal cayiman oo ereyo cayiman uu ugu dhahayo, laakiin Kaasha waa uu fahmaya cidda ay muuqaalkaasi u wado oo wiilkeeda ayay u wadaa, oo in badan waxa uga sheekeeyey saaxiibkiisi Kaasa. Muuqaalkii ay rabtay ayuuna u duubayaa si wiilkeeda ugu geyso, maadaama taageero uu u yahay. Laakiin waxaa arkayso naagta ayada cadowga ku aheyd ee kala shaqeynaysay shirkadda oo magaceeda lagu magacaabo Baamin, waxayna u malaynaysaa in keliya ayna xiriir ayna la lahayn Kaasa, niman kaleetana ay la leedahay. Waxayna isku dayeysaa inay soo dabagasho, laakiin dabagalka ay soo dabagashay ayaa wuxuu ku ogaanaysaa arrinka ay uga shakisay arrin ka weyn, waayo waxay ogaanaysaa inay Tii ay haysato wiil 6 jira. Waa ayna yaabaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay u sheegto ninkii Kaasi ahaa si uu shirkadda uu ka buriyo, maba oga inuu og yahay. Laakiin waxay diyaarinaysaa qorshe lama filaan oo kadisa si ay hal mar ayaga dhan uga nixiso ayna uga dulgeyso inay cunug ay leedahay. Ayaantaas dhanna ninkii Kaashe ahaa wuxuu bilaabayaa inuu usoo dhawaado Tii, waxaana soo baxayso in walaashiisa gabarta ee dhashay iyo wiilkeeda ee isku iskuul ay dhigtaan. Wuxuuna ku dhahayaa waan dareemi karaa dhibaatada ku haysato oo mas-uuliyadda keligaad aad qaadaysid, waayo walaasheeda ninkeeda markuu ka dhintay dhibaatadii darneed ee dareentay ayaan ogaa. Wuxuuna ku dhahayaa haddaad wax u baahato aniga la iweydiiye, markastana garabkaada ayaan ahay. Ninkii Kaashana markuu dareemo in saaxiibkiisa Kaashe qoftaan usoo dhawaanayo, wuu imaanaya weliba asigoo ka maseersan, wuxuuna u sheegaya inay xiriir ay leeyihiin. Iyadana waa ay la yaabaysaa qof kasta ay kulmaan inuu u sheegayo inay xiriir ay wada leeyihiin, inkastoo ay waxaan ay tahay matalaad. Markay weydiiso sababtana wuxuu ku dhahayaa ninkaas saaxiibana waxay yihiin Walaalkayga Tashaadyood, sidaa darteedna waa qasab inuu ogaada si arrinkeena uuna u kashifmin. Kadib labadooda markii shaqada ay kusoo noqdaan, waxayba arkayaan naagtii Siin ahayd iyo hooyadiisa oo shirkadii imaatay, waayo waxay maqashay inuu raadinayo gabar xaysiiska la sameyso ninkan Kaasha ah. Kaasina ma uuna rabin gabartan Siina inuu la shaqeeyo, laakiin waa uu ogolaanaya si uuna hooyadiisa uuna u dhibin. Hooyadiisana waxay ula dhaqmaysa gabartan Tiya si xun, waayo waxay maqashay inuu wiilkeeda xiriir uula leeyahay, maadaama wiilkeeda ay la rabto gabartan Siina. Ugu dambeyn waxaa lasoo gaarayaa maalinta xaysiiska ay sameyn lahaayeen Siin iyo Kaasha. Meesha xaysiiska lagu duubayana looma kala harayo, cid kastana waa imaanayaan. Xitaa waxaa imaanaya ninkii Corny ahaa iyo tii walaasheeda Riin. Cornina wuxuu ka dhigtay gabartan Riina gacayaradiisa, laakiin gacayarnimo keliya arrinka kuma eko, sheeke sheeke ayaana ka dhexayso. Halka dhanka kale naagtii Siin ahayd ee si qaabdana ula dhaqmayso gabartan Tiya waa ayna baadilaysaa, waxayna ula dhaqmaysaa sida inay tahay shaqaalaheeda oo kaleeto. Waxaasoo dhanna waxay ka hordhacayeen ninkii Kaasi ahaa hooyadiisa, weliba hal xaba kamaynan dhahaynin, laakiin waa ay ka xumayd. Saasoo tahay kama hadlayso, maadaama ay rabto gabartan Siina inay wiilkeeda ay kala wareegto gabartan Tiya, laakiin Tii waa u adkeysanaysaa waxaasoo dhan oo wax ma muujinayso si maalintan ay ugu dhammaato bilaa mashaakil, ayna u wada duubaan xaysiiska ayadoo dhibaato aynan dhicin. Laakiin dhibaatadaba ayada ayay daba ordaysay oo naagtii cadowga ku ahayd ee Baamin ayaa waxay iskoolka ugu tegaysaa wiilkeedii Bruno, laakiin waxaa soo doonay awowihiisa, waxayna ku dhahaysaa waxaa idinkii soo dirtay gabartaadii Tii, waxayna tiri meesha shaqada iigu keen marka isoo raaca. Odagana waa uu ka ogolaanayaa oo wuxuu maleynaya inay ayada ay soo dirtay, waxayna soo aadayaan dhanka iyo stuudiogii lagu duubayay xaysiiska. Markay meesha sidaa u imaadaanna waa mar hooyadiisii la bahdilayay oo naagtii Siin ahayd ay bahdilaysay wiilkeedii Buruunana wuu dulqaada weynaya, wuuna soo ordaya naagtii Siin ahayd ayuuna kala tuuraya, wuxuuna ku dhahayaa wax kasta waan u dulqaadan karaa, laakiin hooyadeedoo la bahdilayo uma dulqaadan karo. Dadkii meesha joogo dhanna waa ay yaabayaan oo waa ay ka yaabayaan inay leedahay cunug. Qofka ugu darnaana waxay ahayd Kaasi hooyadiisa. Siina waxay rabtay cunuga yar inay disho, laakiin dagaalka waxaa kala joojinaya ninkii Tashaadyood ahaa oo caawina cunugii yaraa ee Bruno. Markuu sidaa u arkana wuxuu soo xasuusanayaa inuu yahay cunugii hore uu caawi jiray. Brunona aad ayuu ugu farxaya, meesha ayuuna ka kaxeynaya oo dibadda ayuu bixinaya. Naagtii Baamin ahaydna qorsheeda dhan sidaa ayuu ku kashifmay, waayo waxba ayada mayna soo gaarin. Kadibna tii naagtii Baamin ahayd ayay banaanka kula kulmaysaa, waayo aabaheeda ayay kasoo ogaatay inay wax been usoo sheegto meeshaan ay keentay. Waxayna ku dhahaysaa waa marka ugu dambeysay aan kuu digaya, mar dambena ha isku dayayn inaa iga soo marto dhanka iyo wiilkayga. Cunugeedii Brunana aabaheedii ayaa kaxeynaya, meesha ayayna isaga tegayaan. Ninkii Tashaadyood ahaa ayaana gaar ula soo baxay, wuxuuna ku dhahayaa markasta maxaa aniga iiga fogaanaysa oo iga cararaysa? Aniga waa soo ogaada xiriirkeedan ka dhexeeya adiga iyo Kaasi inuu yahay mid beena, anigana aad ayaan kuu jeclahay, sidoo kaleeta xitaa waan ogolaa inaan kugu qaato weliba adigoo cunug haysto, aad ayaana kuu jeclaa. Meesha ayuuna hab ku siinaya. Laakiin waxaaba arkaynaa naagtii Miini ahayd inay arkayso hadalkoodana ee maqlayso, aadna uga xanaaqayso. Xalqadeenii labaadna halkaa ay noogu dhammaanayso. Tolo Miini maxay samayn doontaa? Waxaa ku ogaanaynaa xalqadeena saddexaad insha Allah. Marka si xalqada saddexaad isla markuu ugu soo dhacdo, subscribe soo dhaa janaalka, gambaleelkana furo, muuqaalkana like si ay nabadgelyo.